Meeshan waxaa isugu imaatay beesha Samawadal. Aniga waxaan ka hadlaa saddex ajanda. Saddexdaa ajanda mid waxaa waaye Hangoole. Hangoole Masalaani Ijaara maxaa ahayde Ijaara adi kama tihid MP. Wax shaqa ood ku leedahona ma laha. Wax shaqa ood ku leedahona ma laha. Mar dambena haddaad soo fargeliso, haddii waadna gacan haasaa faraha lagula gashan. Mid waa mid.
Waxaan kuu sheegay MP-ga Faafi, hadallahan xunxun ood Masalaani kusoo tuuri, ood Masalaani kusoo tuuri, Faafid nafteedaaba Ogaadeen isku leh. Oo hadallahan ood kusoo tuuri, Masalaani kusoo tuuri, ka joog. Waxaa kale oon sheega beesha reer Haaruun ee beesha kale maxay ahayd? Maxkamad geyna, maxkamad kawaanjaan aan geyna. Maxaa ka qusaya kawaanjad usug? Kawaanjad usug maale, dowladda Kenya le kawaanjad, asag ma laho iyo Ilaahay. Maxaa ka qusaya kawaanjad? Xadgudubkaas iyo dadaansigaas hadduu Hangool hadduu daan waayo, faraha iskula jirnaa, ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Niman yahow, meeshan waxaan iskugu imaanay Samawadal, waa degmada Masalaani. Waxaan ka sheeganahay ninka la dhaho Hangoole. Hangool annaga xoolahan ku oodanaa, dadnimo uma qabno. Egin ku oodanana waan tuurnaa, kaa umaan ka qiyaasa asaga inuu yahay. Meeshan waxaa soo mare 10 iyo intaasoo MP Faafi, maalin nin wax ka sheega ma jiro. Marka wiilkan asagoo eyda ku xiranaysa Yurub, eyd ku xiranaysa intii laga soo qaaday meeshan la keeno MP la geeyey, ma maqli? Marka maxaan rabnaa? Midda ugu hore, wiilkan anna kama soo calacalin, laakiin dadaan ku xormaynahay, dad wada dhashe oo walaal eh oo meel wada degan ayaan nahay. Haddii dadkaan ku xormayna aanan ahayn oo talamugo aan ahayn, maalin dartiisiin lahayd saddex markana afar ka eh intuu nagu soo xadgudbo. Wiilkaas naga qabsada. Haddaad qabsan waysaan, anna qabiil uma gudbayn, laakiin edebtiisaan siinay. Taas horta waa mid. Tan kale, Kenya suubisan hays, madaxweynaha keenay, meesha ku habbooneeduu keenay. Wax ka quseeyo ma jiro, wax ka quseeyo ma jiro. Marka maxaan rabnaa? Wax ka quseeyo kuwaanjad ma jiraan. Midda ha iskaaga heri, hadduu iskaaga heri waayo, faraha lisla gela, edebtiisaanaan siinay. Tan kale, asag shaqo kuleeya ma aha, Kenya iskale. Meeshan kuwaanjadan way ku habboon tahay, inay ku habboon tahay ammaanka iyo dadnimada kulli sidii loo keenay saas Kenya ay usoo baxday, madaxweynaha keenay. Maxaa laga maamul rabaa? Kenya, Etoobiya, Soomaaliya, kulli aa raba in laga maamulo meesha. Wax Cabdalla loo dhisay ma Ogaadeen loo dhisay, Kenya loo dhisay baashan. Marka ha fiirsado, hadduu fiirsan waayo asagaan shaqa ka qabanay, anna qabiil shuqul kuma lihi. Waa kaa.
Waxa waaye Cabdixiish, ex-councillor. Dadkan Masalaani yaan odayaalka ayaan ka mid ahay. Masalaani waxay dhibo wuu ii dhibaa, waxay Masalaani dheefiyona waa ii dheefiyaa. Sidaa awgeed maanta waxaan ka hadli rabaa dhibka Masalaani ayaan ka hadli rabaa, dhibkaasoo qabiil aanan ka sheegayn. Ninka mudanaha ka eh Faafi, ninkaa wuxuu nagu hayo waxaan u dulqaadanayno ma aha. Alle qabiilna wax kama sheegayno. Kuwaanjadan markay noqoto, kuwaanjadan waa faa'iidadii Samawadal, waa maendeleo, waa meesha keli oo dhaqsiba faa'iidada aan taabanay. Haddana way noo soconaysaa. Wax qofku meelaha iskaga hadlay reebi karno ma aha. Kuwaanjadan Kenya ay ka imaatay, maslaxadii waxaa loo gartay Afrika, maslaxadii Kenya, maslaxadii Samawadal ayaa loo gartay. Ninkii sugayo inay gadaal u noqonin, gadaal uma noqonayso, way soconaysaa. Adii bacdi waxaan ku leeyahay, abaar way dhacdaa. Nabadaas dhacday waxba kuma laho. Annaga reer Haarun waxba kama sheegayno, waa walaalahanag. Reer Qaasina Buraa degan waxba kama sheegayno. Cawdaa kuwa jimla waxba kama sheegayno. Laakiin Hangoole sidooda hadduu daan waayo, ey baa u daan waayo, waa loo hayaa ey. Ardaalkaa iga qabo, haddaad qaban wayso waa iska reeba ogow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa former chairman county council Maxamed Guure, reer Ijaara Masalaani khaasatan. Waxaan ka hadlayaa arrin aan aragnay oo dhowr jeer dhacday, iska ka aamusnay, haddana soo noqotay, haddana soo noqotay. Ninkan mudanaha baarlamaanka muxuu ahaaye Faafi ka tirsan, Saalax Yacquub, aad iyo aad iyo aad u dhidhicihay. Waxaasna wax looga baahnay maaha, shaqaa looga baahnay. Dadkii soo doortay shaqaa uga baahan yihiin oo talamugood dhanaa soo doortay, wax keligiis oo maqoos soo doortay maaheene, shaqadii looga baahnaa inuu qabtaa la rabo.
Base-kan laga dhigay meeshan Masalani waa horumar Kenya oo dhan u dhexeeyo oo intelligence. Had waxaa ku taallaa, muxuu ahaa, Modikari waxaa ku taallaa base kaas oo kale. Wax ka hadlay maad aragto weli? Lix MP aa Gaarisa laga soo doortaa. Lixdaad mid ka taadi. Maxaa adi khaas oo ku eh oo ku waxyaynhayo? Nin yahow, waxaan kuu sheegaynaa mashruucan Kenya oo dhan u dhexeeya. Wax ma aha la dhahay Garissa County oo Taramuga iyo Kaneeyo la dhahay maho. Ummadoo dhan, Soomaali oo dhan wuxuu u dhexeeyaa, Kenya oo dhan u dhexeeyaa. Base-kan kan lamidkana wuxuu ku yaalaa Modikari. Kaas wax ka hadlay weligeed lama arkin. Annaga MP waan qabnaa. Shuqul xumadaas annaga uma baahnin mar dambe. Kootiin haddaad geysana waxaad ka taho aaban jirinba. Waxaad geyni karta ee waxaad qaban karto aaban jirinba. Magac unbaad iska hadlayn haysaa. Gebgebtaasna wuxuu hortaa rag wax ku soo waaye. Waxaad yeelaysaa, waan kuu sheegaynaa inaad dantaada ku ekaato. Dantaada inaad ku ekaato aan kuu sheegaynaa. Haddaad ku ekaan waaso, waxayd mudan tahaa lagu siina.